Dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in markaasi guulo waaweyn laga soo hooyay, taasi oo ku aadan in markaasi ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen in markaasi iska caabin xooggan ay ku wajaheen kooxda Al-Shabaab oo markaasi dooneysay inay gudaha u gasho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobol markaasi lagu sheegay in lagu magacaabo aan idhaahdee in lagu magacaabo Afdheer. Laakiin 2 maalin oo dagaal markaasi laga soo tabinayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay guusha ku raacday ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaana markaasi dabcan la sheegay in ciidamada uu kula sugnaa safafka hore ee dagaalka, isagoona markaasi ciidamada kala qeyb qaadanayay dagaalka. Waxaa la sheegay in bulshada dabcan dowlad deegaanka iyaguna ay markaasi dagaalka qeyb ka ahaayeen, iyagoona dabcan raashin iyo taageero kaleba la garab joogay ciidamada. Waxaana ka taagan meelaha markaasi ay Jigjiga ka mid tahay maantay in dhiig shub ay sameynayaan bulshada, iyagoona dhiigooda u shubay ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii labada maalin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi ciidanka Liyu Booliiska ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ku dhawaada 50 ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka eraxda taliska ciidanka Liyu Booliiska ayaa sheegay in dadkan loo dhaadhiciyay xabsiyada, islamarkaana kuwa dhaawacyada ah la daaweyn doono ka hor inta aanan lagula xisaabtamin dabcan duulaanka ay soo qaadeen. Waxaa weli dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Laakiin waxaa la sheegayaa in dagaalka uusan ahayn sidii uu u kululaa markii uu bilaabanayay. Dagaalada ayaa ka dambeeyay kadib markii ururka Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ay weerareen deegaano ku yaala dowlad deegaanka, waxaana dagaalada markaasi ka dhashay dhimasho in ka badan 100 ruux, tiro ka badanna way dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska ayaa sheegay inay markaasi ay ka markaasi ku hareereeyeen deegaanka Haluul oo hoostaga degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, halkaasi oo ku sugan yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab. Laamaha amniga oo guulo ka sheegtay dagaalka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa intii uu socday dagaalka 16 gaadiid oo ay wateen ay markaasi ka carareen ururka Al-Shabaab, marka laga reebo 7 gaari oo gubtay. Dhankooda kooxda ilaa iyo hadda wax markaasi faahfaahin ah kamaysan bixin dagaalka oo ilaa iyo hadda kamaysan hadlin, marka laga soo tago in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mana sheegteen iyaga dhankooda. Dhankooda maamulka gobolka Bakool oo markaasi ahaa halkii uu kasoo bilowday dagaalka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhalatay dagaaladii ciidamada Liyu Booliiska iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray xadka gobolka Bakool uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay waa gudoomiye hadlay ayaa sheegay in dagaaladaasi ay khasaare badan kasoo gaartay dad shacab ah, islamarkaana qaarkood ay mas'uul ka yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyuhu in dhibaatada ugu daran ay gaartay dadka kasoo barakacay abaarta ee ku nool degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool iyo sidoo kale deegaano kale. Warar kale oo kuwaasi ka madax bannaan ayaa dhankooda waxay sheegayaan in dagaalka kasoo bilowday gobolka Bakool uu sababay in dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi ay sameynayaan barakac ku aadan saameyntii ay kala kulmeen dagaalka dhankaasi iyo Bakool. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee uu dagaalkaasi geystay iyo sidoo kale dhaawac iyo in ay dhimasho jirto lama sheegin, marka laga soo tago in la sheegay in saameyn ay ka dhalatay, sidoo kalena dadkii abaaraha kasoo barakacay ee nolol raadsanayay in dagaalkaasi ay dhibaato kala kulmeen, sidoo kalena ay kasoo barakacayaan oo barakac labaad ay galayaan oo ay markaasi raadsanayaan nolol ka dhaanta midda markaasi ay ka heleen Bakool, laakiin looga daba yimid ah oo dagaalka dabcan ay la kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadka gudaha u galay dowlad deegaanka ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku wajahnaayeen ee ujeedada rasmiga ha yeeshee.
Waxaa xusid mudan in hadda markaasi ka hor howlgallo ay ciidamada Liyu Booliska ka fuliyeen tuulo la yiraahdo Hilamadow oo ka tirsan degmada Ceelkari, halkaasi oo Liyu Booliska ay kasoo saareen god weyn oo uu ku aasnaa noocyo kala duwan oo huba, sidoo kalena ay soo qaateen arahda soo qabteen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Marka waxay u muuqataa in ay soo gelitaankooda uu la xiriira dhacdadaasi. Ilaa iyo haatan ma jirtaa markaasi mas'uuliyiin ka hadlay oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo markaasi si rasmi ah uga hadlay weerarka ururka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse waxaa cambaareeyay mas'uuliyiin iyo ururo markaasi ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Dagaalkan ayaa kusoo aadayay xilli uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqay in xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisi doono ay muhiimad gaar ah siineyso dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda uusan soo magacaabin ama uusan soo dhisin xukuumaddiisa, laakiin la sugayo baryahan ama maalmaha nagu soo aadan inuu ku dhawaaqo xukuumaddiisa cusub iyo golihiisa wasiirada loo horgeeyo baarlamaanka. Waxaa la sheegayay inay jiraan caqabado hortaagan in ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo xukuumaddiisa ama golihiisa wasiirada, laakiin ay dabcan caqabadahaasi ka mid ahaayeen in gudoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe uu ka maqnaa gudaha dalka, uuna aaday inuu markaasi uu soo guto acmaasha xajka, laakiin uu dib ugu soo noqday dalkii. Maalmaha soo socdana la filayay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kuwaasi oo sheegay inay mudnaanta koowaad siin doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab in markaasi dalka amni laga dhigo. Waxyaabuhu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xilliguu arrintaasi ka hadlayay in dalka markaasi aanan la isku adeegsan karin ama markaasi loo isticmaali karin magaalo magaalada ugu dhow gaari, laakiin xalka keliya lahayo oo markaasi yahay diyaarad, oo qofka hadda ka tegaya Muqdisho ee Kismaayo u socdo keliya xalka uu sameyn karo ay tahay in markaasi uu adeegsado diyaarad. Waxyaabahaasi ayuu sheegay in wax laga qaban doono, mudnaanta koowaadna ay siin doonaan golihiisa wasiirada ee la filayo in maalmaha soo socdo ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo. Arrinta uu markaasi u sababeeyey in golihiisa ay saari doonaan diiradda ayuu ku sheegay in looga gol leeyahay fududeynta ay markaasi in la furo wadooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isku socodka. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan lagu eedeeyaa amni darrada Soomaaliya ka taagan. Dhanka kale, bishii Febraayo ee sanadkii 2020kii ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay weeraro markaasi la mid ah kuwa Kenya, waa siduu hadalka u dhigay, ay ka fulinayaan markaasi ayna la damacsan yihiin Itoobiya, balse laamaha amniga ayaa fashilay buu yidhi xilliga. Soomaaliya ayaa xaalad cakiran ku jirta muddo 30 sano ah markii Midowga Afrika ee EU-da ay go'aansadeen inuu ciidamo markaasi loogu magac daray AMISOM u diro Soomaaliya ayaana ahayd sanadkii 2007dii. Dalka Itoobiyana wuxuu ka mid yahay dalalka ciidamadiisu ay ku biireen nabad iraahda ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya ee AMISOM la yiraahdo, laakiin hadda magacii laga bedelay oo ATMIS dabcan loo lagu magacaabay. Sidoo kalena la qorsheynayay in sanada 2024 ay guud ahaanba ciidamadaasi iskaga soo baxaan Soomaaliya. Sidoo kalena dabcan ciidamada Soomaaliya kuwooda tababarka kala duwan qaatay lagu wareejiyay amniga iyo sugidda guud ahaan amniga dalka. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.